Mudanayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta loo qeybiyey xeerka caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga maanta Golaha Wakiilada Somaliland ee uu shirgudoominayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxaa mudanayaasha loo qeybiyey xeerka lifaaqa caymiska, kuwaas oo ay muddo kasoo shaqeynayeen guddi ay goluhu u xil saareen. Ka hor intii aan xeerka la gudagelin, waxaa faahfaahin iyo muhiimadda uu leeyahay xeerkani ka bixiyey Xildhibaan Tima Jilic oo ka mid ah guddidaasi.
Guddoomiye, annaga oo ka duulayna ahmiyadda ballaaran ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee ay xukuumadda usoo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 74aad ee dastuurka, annaga oo garowsan baahida loo qabo in la helo xeer gaara oo loo raaco hanaanka shirkadaha caymiska iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mabaadiida guud ee xeerka aasaaska hay-adaha caymiska qaran, xeer lambar 92/2020, annaga oo gudanayna waajibka shaqo ee guddoomiyaha goluhu ugu saaray mashruuc sharci guddi gaara oo kasoo shaqaysa si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, annaga oo mudnaan gaara siinayna marxaladda uu maraya mashruuc sharciga shirkadaha caymiska iyo baahida weyn ee qaranku u qabo in la helo xeer lagu dhaqo shirkadaha bixiya adeega caymiska, soo jeedinta guddida dhaqaaluhu golaha u soo jeedisay iyo talooyinkii ka soo baxay kulan howleedkii kala duwanaa ee ay guddiyadu qabteen, sidoo kalena tixgeliyey soo jeedimaha aragtida culimada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa soo jeedinta xeerkan. Waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 2021. Wuxuu yeelan doonaa tirsiga xeerkana marka uu golaha. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobada koowaad iyo labaad loo bedelo sidan: Qaybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska islaamiga ah. Sababayn: maadaama oo guud ahaan caymisku u qaybsamo laba qaybood oo kale ah caymis tijaari ah, macaashdoon, iyo mid tacaawuna, takaaful, isla markaana islaamku ogol yahay caymiska tacaawunka, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu si cad u sheegay wax kasta oo ka hor imanaya diinta islaamka in aanay waxba ka jirin, sida ku cad qodobka shanaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in magaca xeerka loo dhigo sida kor ku xusan. Sidoo kale ciwaanka ah qodobka qodobo hordhac ah loo bedelo qodobo guud. Qodobo guud. Qodobka koowaad ee xigasho loo bedelo magaca xeerka, maadaama oo inta badan habdhigaalka xeerarka loo adeegsado sida ay guddidu soo jeedisay si waafaqsan habdhigaalka xeerarka. Sidoo kalena xeerku wuxuu tirsi rasmi ah yeelanaya marka goluhu ansixiyo.
Mulkhayr Maxamed Baaruud, Mulkhayr Jeene, Shakaal TV, Hargeysa.